Inti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirkaasi. Khasaare ka dhashay shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaaraddii labaad oo xamuul ah islamarkaana ku socotay magaalada Hargeysa. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo maanta si kulul uga dooday damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo si kulul uga hadlay faragelinta Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya, sidoo kalena soo dhoweeyey shir madaxeedka urur goboleedka IGAD uga furmay dalka Uganda. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Maraykanka oo weerarkii afraad ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Liis Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, iyadoo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi ay ka qeybgalayaan. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda oo si rasmi ah uu uga furmay shirka madaxda urur goboleedka IGAD ee looga hadlayo ajandaha ugu muhiimsan ee ah ku-xadgudubka Etoobiya ee madax banaanida Soomaaliya ayaa shirkan waxaa codsatay dowladda Soomaaliya, waxaana ka qeybgalaya madaxweyneyaasha dalalka Uganda, Kenya, Jabuuti, Koonfurta Suudan iyo Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah wakiilo ka socda ururada dowladaha daneeya arrimaha Geeska Afrika, waxaana sidoo kale shirkan ka qeybgalaya Qaramada Midoobay, Midowga Africa iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta. Waxaana shirkan inta uu socdo looga hadlayaa ajandaha ku saabsan faragelinta Etoobiya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Shirkan ayaa ka qaybgalkiisa waxaa ka cudur daaratay dowladda Etoobiya oo haatan la kulmaysa wejigabax ku aadan faragelinta ay ku hayso arrimaha madax banaanida Soomaaliya. Kadib markii madaxda urur goboleedka IGAD ay ku casuumeen shirkaasi ayaa Etoobiya waxa ay sheegtay in ay ku mashquulsan tahay howlo iyada u gaar ah. Dalal badan ayaa Soomaaliya ku garab taagan arrimaha madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale in ay Soomaaliya ay meesha ka saarto damaca Etoobiya ee ku aadan faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Shilkan ayaa waxa uu dhacay kadib markii diyaarad ka ambabaxday magaalada tan Muqdisho oo islamarkaana dooneysay in ay ku degto garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa markii ay degaysay waxaa la sheegay in ay waddada ka baxday. Diyaaradda ayaa waxaa kasoo baxaya macluumaad kala duwan qaabka shilka ay ku gashay. Warar ayaa sheegaya diyaaradda markii ay caga dhigatay islamarkaana dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waddada ay ka baxday, taas oo keentay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in ay siday ilaa iyo afar shaqaale, waxaana durba halkaasi ku geeriyooday duuliyihii diyaaradda, iyadoo dhaawac uu soo gaaray caawiyaha diyaaradda oo goobta laga qaaday. Diyaaradaha ayaa waxa ay waday shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda WFP, waxaana gargaar ay u siday degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Ha yeeshee waxaa wararku ay sheegayaan markii shilka diyaaradda uu dhacay ay goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee Koonfur Galbeed si ay u xaqiijiyaan ammaanka goobta, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay ka hadashay shilkan.
Tilmaamtayna in duuliyihii diyaaradda uu ku geeriyooday shilkaasi, diyaaradduna ay ahayd mid gargaar siday una siday degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Warar ayaa sheegaya in diyaaraddu shilkeeda uu ka dambeeyey markii mid ka mid ah lugaha diyaaradda ay bixi waayeen, gaar ahaana lugta bidix, taas oo keentay in diyaaraddu ay shilka ay gasho. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan shilka diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Diyaaraddii labaad xumuul ah kuna socotay magaalada Hargeysa ayaa dowladda Soomaaliya hawada ay ka celisay, taas oo iyana falcelin ay ka dhalatay, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Cismaan Xasan Makoma.
Tan iyo 1dii January ee sanadkan 2024-ka waxaa kor u kacay xiisadda ka dhex aloolsamatay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiis beenaadkii Addis ku dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Maanta diyaarad ka soo kicitantay ayaa u soo socotay magaalada Hargeysa.
waddanka Thailand
Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday in ay hubiso waxa ay waday diyaaraddaasi, balse markii ay caddayn weysay diyaaraddaas, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo ah in ay ka mamnuucday diyaaraddaas in ay soo gasho hawada Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta Risaalo weydiisay siday u arkaan in magaalada Hargeysa diyaaradaha ka degaya in ay hubiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Waddanka waa dowlad baa ka jirto, waa niman, waa Soomaali. Diyaaradda waa in la hubiyo. Dowladda amniga macnaha ilaah ballan qaata mugta inay hubiso oo waxay oo saaran meesha u socda diyaaraddu in la arko. Laakiin ilaa haddaa tiraa kor diyaarad oo macnaha oo markaas oo Ethiopia ay tahay oo Abiy Axmed oo ku dhex dhuumanaya, yaa ogaan karo? Marka inay dowladda Soomaaliya taas waxaan ugu sheegayaa in ay hawada Soomaaliya si ay macnaha diyaarayaasha ay hubiso madaxweynaha federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasaaraha, taliyaha nabad sugidta, taliyaha boliiska, taliyaha militariga, wax walba in ay isu ogaanaan run. Eelboorka wixii ku dagaa inay isu ogaanaan run. Marka Etoobiya, Soomaaliya hadda kuwa oo jooga oo AMISOM ahaan u jooga waa in si degdeg ay ugu baxaan Soomaaliya. Waxay joogaan Hiiraanay joogaan, waxay joogaan meesha la dhahay Kismaayo joogaan, waxay joogaan Baydhabo joogaan. Waa in si degdeg ay ugu baxaan.
Aadaan u soo dhoweynaa, maxaa yeelay waxay soo galaa iyo wixii ka baxayaba in ay dowladda dhaqdhaqaaqeeda la socoto waa mid muhiima, waxaana ku jirto ilaalinta deegaanka iyo cirka iyo hawada. Marka aadaan u soo dhoweynaynaa walaalaha Somaliland, baaqaan u diraynaa walaalaha Somaliland. Waxaan leenahay dad Soomaaliyeedaad tihiin, Faransiis ma tihiin, Ingiriis ma tihiin, Ugandhees iyo Burundi ma tihiin, dad Soomaali ku factirsadaa tihiin. War waxa haddii xornimo iyo in Soomaali kala gogo'do haddii la rabo, gogolaa lagu wada hadlaa, gogol ayaa wax la iskugu sheegaa, gogol ayaa waxaa la yidhaahdaa wareedha waxa inay noo bataana la rabaa, aan badsanno. Maadaama Ismaaciil Cumar Geele Soomaali u ahaa, Jabuuti dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, ayagana waa go'een. Marka Soomaali xoog iyo waa horaa lay dila iyo waxaas kuma kala tagto, wada hadalay ku yimaadaan. Maxaa dadka Soomaaliyeed u dana yidhaahaan haddii maaragtay communitiga Afrikada ama adduunka siyaabaha ugu qaybgalayno in aan madaxweyne badan yeelano, dadka Soomaaliya dan ma u tahay? Waa in lays yidhaaho waa dan ma u tahay waa. Marka jaafaajiriq iyo xoog iyo waa aan wax leega laayay iyo ciidamo xoogga dalka ay ugu soo duulo iyo dowladda meeshay ku duusho amarkeeda ayadaa iskale. Meeshay amni darro ka dareento ee ka hor imaad ay ka dareento, ayadoo qasab waa ku qasban tahay inay amniga islaaxiso. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaali waqooyi, dadka Soomaaliyeed ku nool, wada hadal wax ka fiican ma leh. Haddii wax noo badanayiin, gogasha soo gala.
Dowladda Soomaaliya way ku saxan tahay in ay ka celiso Itoobiya, maadaama Hargeysa ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Midda kaleeto, Itoobiya in ay baddeena dhacdo waa ka soo horjeednaa, maadaama aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Haddii ay dhacdo in ay baddeena dhinac ay ka soo degtana, waan bixi doonaa, qoryahana waa qaadan doonaa, baddeena waa difaacan doonaa, insha Allah.
Dowladda Soomaaliya inay diyaaradaha oo sida ogolaasho la'aanta ku tagaya Hargeysa inay joojiso waa taageersanahay, sababtoo ah dowladda Itoobiya waxyaabaha ee ku dhaqaaqay waxaa waaye Waxyaabaha oo gobonimada iyo madax bannaanida Soomaaliya waxyaabo dhaawacayo waa. Marka 100% go'aankaas waa go'aankii ugu saxnaa oo dowladda Soomaaliya ay qaadato.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay diyaaradaha ka degaya magaalada Hargeysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hubiso waxa saaran iyo cidda ay wadaba. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay si kulul uga hadleen faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya, iyagoo dhanka kale ka hadlay shirka urur goboleedka IGAD madaxdooda uga socda magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waryahayaga Shukri Caabi oo mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda waxaa ka furmay shirka urur goboleedka IGAD-ka oo looga hadlayo arrimo ku saabsan xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo ay ka maqan tahay Itoobiya. Sidoo kalena la sheegay in warqado ay ku marmarsiyoonaysa in shirkaasi aysan ka qaybgeli karin, sidoo kalena ay ka cudur daaranaysa u dirtay madaxda urur goboleedka IGAD. Tallaabada madaxweynaha halkaasi uu kala soo laaban karo iyo weliba ka maqnaanshaha Itoobiya ee shirka urur goboleedka IGAD ee ka furmay Kambaala iyo weydiina qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Weeye horta kolley shirkaasi waa soo dhaweynayaa, laakiinse shirkaa madaxweynuhu ka qayb galay ee IGAD ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhexdhexaadinayo, waa kolley waa soo dhaweynayaa, laakiinse waxaa nasiib darro ah inuu ma garanaysaa madax Abiy Axmed diiday oo ma garanaysaa doonayo damacii au lahaa iyo ma garanaysaa khaladkii au ku socday.
Soomaaliya 80% waxa weeye iyadaa ku gacan sarraysa. Waxa weeye adduunkuna uu uga garaabay in Soomaaliya ama dhulkeega iyo baddeeda iyo berrigeega lama taabtan ay tahay. Adduunka cid kastaa ka hadashay. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu iska indha iska tuur bay meesha ku hayaane, horta kuma hayaan waxa weeye jid maxay ahaydaanay ay ku heli karaan ama ay ku qaadan karaan ama sharciga dhulka Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliyeed marnaba meeshaas uma taalo.
Maanta annagoo ku garabtaana ayuu, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed damiciisu caddaystay, damcayna inuu Soomaaliya badweynteedii si fudud oo sahlan ku qaato. Marka haddaanu nahay shacab weynaha Soomaaliyeed inteeda ka soo horjeeda go'aankaagan foosha xun, waxaan leenahay waa diidnay. Horena mudaharaadyo iyo cod dheer iyo cod gaaban baan ku soo bandhignay. Maantana waxaan leenahay weli waxaan u taagannahay sidaan hantideenna ku difaaci leh. Haddaa adigu aad isleedaha waa dayici kartaa, waxaa nool weli dad soo jeeda ee aan marnaba ogolaanayn in walaalahood reer Somaliland gumaad iyo dhibaato iyo guud ahaan Soomaali loo keeno. Marka annagaa iskale badda haddaan leenahay annagaa iskale, ma ahana Soomaalida adigaysan kugu soo dhicin qabiilkii iyo reerihii loo kala qaybsanaa. Taa waa wax yaroo siyaasada, laakiin dad wada dhashaanaa. Biixi, waxaa tahay nin Soomaaliyeed. Maadaama aad nin Soomaaliyeed tahay, aniguna nin Soomaaliyeedaan ahay, dhulka waa wada leenahay. Marka kaama aqbalayno.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo ay shirgudoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa waxaa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waxaana uu ahaa kulankii 11aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay yeeshaan. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin damaca Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya iyo sida ay xildhibaanada Golaha Shacabka oo arrintan ay uga dhiidhiyeen. Guddiga ayaa waxa uu farta ku goday in dowladda Itoobiya ay tahay dowladda kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana cambaareeyey damaca waalan ee Itoobiya ee ku aadan faragelinta ay ku hayso arrimaha badda. Amuurtan ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya heshiis uu ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaas oo Somaliland ay ugu ogolaatay dowladda Itoobiya in saldhig ciidan iyo dhulbadeed Ay ka siinayso qayb ka mid a badda Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya si kulul ay uga soo horjeesatay. Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa markii afraad duqeeyey fariisimaha iyo Xuutiyiinta Yemen ay leeyihiin. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ay beegsadeen 14 saldhig oo ay leeyihiin Xuutiyiinta, iyadoo sidoo kale warka Maraykanka ka soo baxay lagu sheegay in saldhigyadan ay yihiin kuwa fariisimo ay ku leeyihiin Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka ayaa sheegay in dhowr gantaal ay ku ganeen fariisimaha Xuutiyiinta, waxaana tallaabadan ay ka dambeysay markii Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga ee isticmaasha Badda Cas. Tani ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay Xuutiyiinta Yemen kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan maraakiibta ganacsiga ee kusii jeeda dekadaha Israa'iil, taas oo Maraykanka iyana beddelkeeda uu duqeyn la beegsaday fariisimaha Xuutiyiinta Yemen. Balse Xuutiyiinta ayaa hore waxa ay u sheegeen in duqeyn kasta ee Maraykanka iyo saaxiibadiis ay la eegtaan fariisimahooda aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin weerarada ka dhanka maraakiibta ganacsiga ee ku xirta dekadaha Israa'iil, iyadoo Maraykankana uu joogto uu ka dhigay duqeymahan. Ha yeeshee Maraykanka ayaa weli waxaa isagu uu la kulmayaa weerarada jawaabta ah ee ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta Yemen. Balse weerarkii ugu dambeeyey ee dhinaca cirka ee Maraykanka uu ku qaado Xuutiyiinta ayaa wax jawaab ah aysan ka soo saarin, inkastoo Xuutiyiinta kal hore ay ku hanjabeen in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka danaha Maraykanka, islamarkaana maraakiibta Maraykanka ay beegsanayaan. Warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.